Ugu yaraan saddex qof ayaa dhintay, tiro kalena way ku dhaawacantay kadib markii nin hubaysan uu rasaas ka furay bartamaha caasimadda Baariis ee dalka Faransiiska. Sida ay wararku sheegayaan, ninka hubaysan ayaa si bareera waxa uu toogtay dadka. Weerarka ayaana ka dhacay meel u dhow xarun dhaqameed ay leeyihiin dadka Kurdiyiinta ee asal ahaan ka soo jeeda Bariga Dhexe. Ciidamada booliiska ee magaalada Baariis waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen ninkii weerarkaasi fuliyey oo da'diisu ay tahay 69 jir, balse may sheegin inuu yahay muwaadin u dhashay dalka Faransiiska iyo inuu yahay dadka soo galootiga. Waxaana ay sheegeen ciidamada booliisku inay baadhis ku wadaan sidii falkaasi u dhacay, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay ka fogaadaan goobtaasi ay toogashadu ka dhacday. Goobjoogayaal kala duwan oo warbaahinta u warramay ayaa sheegay in halkaasi ay ka dhacday rasaas badani markii ninka hubaysani uu rasaasta ooda kaga qaaday dad halkaasi marayay. Maayirka magaalada Baariis oo dhacdadan ka hadlay waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid foolxun oo argagax ku abuurtay guud ahaanba shacabka ku nool magaalada Baariis iyo dalka Faransiiskaba. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.